Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyin Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah dadka berito gelaya tirkoobka ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Sidaa ogtiin, weli section K aa weli socota. Arrimaha raashinka, Ifo 2 berito waxaa qaadanaya saddexle iyo kowle. Ifo 2 waxaa u dambeysa beri dambe oo ah maalinta Arbacada. Maalinta Arbacana kowle iyo habsana qaadanaya. Haddana kowle laba maalin qaadanaa. Berito uu la qaadanaya saddexle iyo maalinta Arbacada ku xigta uu la qaadanaya keligiis iyo wixii habsan ah ay qaadanayaan. Dhammaan waxaan u sheegay dadka kaararka soo tirkoobtay, fadlan marka hore kaarkaa kasoo fiirsa Ifo 2, sifa berito Ifo 2 markii ay dhammaato, Ifo 2 oo 7 beri, xerooyin kalena waa 13 beri, 12 beri waa ay raashin qaadanayaan. Marka haddii kaarkaaga Ifo 2 yahay uu habsamo, xarakan raashinka ma qaadan kartid. Marka hore fadlan soo fiirso Ifo 2, kasoo fiirso kaarkaaga, kadib iyo Ifo iyo Xagadheere meesha lagu sheego. Kadib haddii kaarkaaga meel lagugu sheegay ayaad waa aadi kartaa. Marka berito waxaa gelayo tirkoobka waa 60 qoys oo ka kooban 401 qofood, waana section K, waa toddobaale iyo lixle. Section K lixle la maraa iyo toddobaale. Kaararka weynaa way soo dhamaadeen. Qofka ugu horeeya waa Aamina Nuuriye Cali, Faatuma Cali Xasan oo section K ah, Cabdi Cali Gaarane toddobaale, Xabiiba Cabdi Ibraahim toddobaale, Muslima Xasan Maxamed toddobaale, Xabiiba Salaad Isaaq toddobaale, Xabiiba Maxamed Nasiib toddobaale, Xaawo Maxamed Nuur toddobaale, Haajira Yarow Burug toddobaale, Khadiija Dhuwo Cali toddobaale, Macooy Xasan Yuusuf toddobaale, Xaliimo Cabdiraxmaan Maxamed toddobaale, Cabdi Xasan Cabdulaahi toddobaale, Maariya Cabdulaahi Maxamed toddobaale, Bunow Cabdulaahi Ibraahim toddobaale, Xabiibo Salaad Cusmaan toddobaale, Nuurto Aadan Xuseen toddobaale, Xaawo Salaad Buule toddobaale, Maryan Cabdiqaadir Bilaal toddobaale, Nuuriye Iimaan Axmed toddobaale, Aamino Maxamed Cusmaan toddobaale, Xubbi Macow Cali toddobaale, Sacdiyo Cabdinuur Cabdi toddobaale, Faatuma Maxamed Cali toddobaale, Nuurto Cusmaan Nuur toddobaale, Nishooy Cali Cali, Allah maxaa garana qofkan, Nishooy Cali Cali toddobaale, Fartuun Maxamed Abuukar toddobaale, Nuuriya Maxamed Cabdulaahi toddobaale, Aamino Aadan Xuseen toddobaale, Nimco Nuur Maxamed toddobaale, Tifow Macow Cali toddobaale, Batuulo Cali Aadan toddobaale, Cabdiqaadir Cabdi Cali toddobaale, Safiya Mukhtaar Cabdi toddobaale, Xaawo Xuseen Umbeerwa toddobaale, Maryam Bare Xasan toddobaale, Nuux Xasan Aadan toddobaale, Sacdiyo Cabdiqaadir Ibraahim toddobaale, Zaytuun Cabdi Diiriye toddobaale, Nuurto Maxamed Daahir toddobaale, Weliyo Xaaji, Weliyo Cali Xaaji toddobaale, Abshire Cabdulaahi Xasan lixle, Ibraahim Maxamed Cali lixle, Sacdiya Boorow Maxamed lixle, Nairob Gaaj Tukut lixle, Aamine Isaaq Cali lixle, Nuur Jaamac Maxamed lixle, Nuur Magan Maxamed lixle, Cumar Maxamed Xasan lixle, Faatuma Cumar Xareed lixle, Maxamuud Xamuud Hamuun Kaasim lixle, Cali Xasan Cabdi lixle, Naciimo Saalax Cabdinuur lixle, Cabdi Xasan Nuur lixle, Khadiija Daauud Garas lixle, Xaawo Ibraahim Cabdiqaadir lixle, Sitey Daahir Matego lixle, Cali Aadan Cali lixle, Binto Buule Mukhtaar lixle, Nasro Deerow Maxamed lixle. Nasro Deerow ugu dambeyso. Intaasi waa berito oo Talaado ah, taariikhdu ay tahay taarikh 8 bisha sideedaad 2023-da ay tirkoob ay geli doonaan. Dadkaasi kulligood waa dad hadda Soomaaliya ka wada imaada cusub oo raba kaarar in la gooyo. Dadkaasi waxaa laga codsanaya berito inay imaadaan xerada UNHCR qeybteeda tirakoobka, meesha tirakoobka dadka laga geliyo inay imaadaan, banaanka ay imaadaan. Kadib dadkan aan soo yeerinay hay'adda magacooda way haystaan, waa la yeerin doonaa, tirakoobna ayaa la marin doonaa berito. Asxaabta waxaan ka codsanayaa cid allaale ciddii tirkoob lasoo yeerinin ama loo yeerin, fadlan ha imaanin, fadlan ha imaanin. Waa ogahay walaalihii reer Bulbakti dad badan ay u xiran oo habeen kasta suga oo habeen kasta dhegeysta. Marka insha Allah anin waxaan isku dhabar jebin doonaa in aan soo dhigo habeen kasta. Hadda asbuucan dhan waa haya, asbuucan damban waan codsan doonaa, la isoo diraya insha Allah. Asbuucan dhan waa haya, ilaa Jimca waa haya. Habeen kastana si isugu qaldamin intii la rabo beri subaxii un baan soo yeerinaa insha Allah. Dadka haddii wax ka badan lasoo geliyo oo maalmaha dhan lasoo geliyo iska dhib badan tahay. Habeen kasta waxaan soo gelinaa intii la rabo baan soo gelinaa insha Allah, saa ogaada. Marka insha Allah channelka subscribe noo saara, noo like garay, noo share garay.
Asxaabta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.